Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Arday, waa kalgalkeennii labaad iyo kulankeenii labaad, isla xiisadeennii sugaanta ee ardayda fasalka koowaad ee dugsiga sare. Waxaynu ka amba qaadi doonaa halkii aynu taagnayn kalgalkeennii hore. Waxaynu ku soo dhex jirnay, arday, gabageennii la odhan jiray Arligaa la kala boobaya ee uu lahaa abwaankii la odhan jiray Faarax Nuur Wacays. Waxa aynu haddeer qaadan doonaa halkaynu taagnayn baynu ka dhaqaaqi doonaa idamala. Waxay suu keen dambeysay kalgalkeennii hore tuduca 16aad inagoo taagan iyo dhextaalka aynu odhanayay afka iyo adduunka anse ilaah aakhir saban iligyadii siiye. Waa dhextaalkeennii, waa kii nagu soo, waa tuducii nagu soo noqnoqonayay. Waxaad dul istaagtaa bal hadda tuduca 16aad eeg. Waa tuduc aad iyo aad u layaab badan. Waa tuduc kuu sheegaya 1935kii ninkaa geeriyooday wax badan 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 oo uu maalintaa arkayey oo maanta adiga kuu muuqan doono markaynu sheegno ama aad akhrido ayaad halka ku arki doontaa. Wuxuuna yidhi, waa tuduca 16aade, afka iyo adduunkaa hadloo oodan sadarkiiye. Afkaasi waa maxay? Waa afmiishaarkii, afku xoogle. Eegata, waa afmiishaarkii, waa afku xooglihii. Iyo adduunkaa hadloo oodan sadarkii. Adduunkuna waa maaliyaddii ama maalkii. Labadaasaa shaqeeya, labadaasaa garta fura, labadaasaa laysugu awood sheegtaa, labadaasaa laysku dilaa, labadaasaa laysku muquuniyaa, labadaasaa layskaga awood badan yahay, labadaasaa laysku riixaya. Waa labadu abwaanku sheegayo. Afka iyo adduunka hadloo oodan sadarkiiye, oodan xidhan. Sadarka wuxuu uga jeedaa abwaanku sharcigii, xaqiiqa, xaqii oo la arkay, sharcigii oo meesha yaalla ayaa la yska daboolay. Oo labada shaqaynaya waa labadee? Waa laba shay oo keliya. Labadaa shay waa labadee? Afkii iyo adduunkii, waa labadaas bes. Sharcigii isaguma shaqaynayo. Sharciga wixii la odhan jiray, arday, shaqayn maayo. Wase tudcaa ka muuqata. Tuduceenna 17aad haddana eeg isagana, kana isaguna ka sii cajo badan oo aad is odhanaysaa malaha nolosha maanta iyo gabaygani meelo badan oo uu iska saaran yihiin baa jirta. Wuxuuna yidhi, ninka gacanta midig oodan tahay laga ilroonaaye. Ninka gacanta midig oodan tahay, gacantii midig waa tan, waa taadiya jeeraal wax lagu bixiyo, waa taadiya jeeraal wax lagu dhiibo. Oodan tahay wuxuu uga jeedaa xidhan tahay. Xidhnidaas ma bakhaylnima, ma dhaqaale xumaa? Waxaa la iska inoo muuqanaysa halkaasi laga ilroonaada dambaa inoo sheegaysaa inuu yahay qofkii gacantiisa midig madhnayd. Xagga horena waxay noogu sii caddaynaysaa inay tan tahay afka iyo adduunka hadla. Haddoo fiirso, maadaama adduunkii hadlayo, ka laga il roon yahayna uu yahay kii gacantiisu gacanta oodnayd. Gacantaa oodani waa kii aan gacanta waxba ka bixin karaynin. Waxa aanu bixin karaynina waxa weeyaan waa kii aan waxba haynina saboolka ahaa. Wuxuuna yidhi, afka iyo adduunka hadlo oodan sadarkiiye, ninka gacanta midigoodan tahay laga il roonaaye, laga awood badnaa meel kastoo la isugu yimaado. Tuduca 18aad eg, anse ilaah aakhir saban iligyadii siiye. Waa dhextaalkii aanu ku soo dhex jirnay intii hore o dhan. Niman yahow, baldaya xaajadan laga aguugayo. Wuxuu la hadlayaa imiga bulshadii Soomaaliyeed wakhtigaa noolayd, hadday noqoto hoggaankii iyo madax dhaqameedkii, hadday noqoto intii xilligaasi aqoonta lahayd. Wuxuu yidhi, Niman yahow baldaya xaajadan laga aguugayo, laga ordayo, la iska indhatirayo, laga yaacayo, laga socdo, aan la hubsanaynin. Eegata odayaashan loo yeedhayo ee la anfac siinayo, odayaashan loo yeedhayo ee la anfac siinayo, odayaashan loo yeedhayo ee la anfac siinayo, odayaashan loo yeedhayo ee la anfac siinayo. Odayaashu waa hoggaankii bulshaday ahaayeen asalka ah ahaayeen, imigana yihiin. Odayaashan loo yeedhayo ee la anfac siinayo, la anfac siinayadaasi wuxuu uga jeedaa abwaanku waa faraguudkood. Halka dambena way noogu caddaan doontahay. Waa waxaa wax faraguudkooda oo dhaqaalo ah ama xoolo yara ayaa la siinayaa, waa gunno ayaynu odhanaynaa. Odayaashan loo yeedhayo ee la anfac siinayo. Hagaag. Odayaashan loo yeedhaayo ee la anfac siinayo. Asxaabihii bayna yidhi gaal ha aaminine. Hagaag. Asxaabihii bayna yidhi gaal ha aaminine. Bal hadda tudca u fiirso. Asxaabihii bayna yidhi gaal ha aaminine. Asxaabtaasi wuxuu uga jeedaa halkaa wuxuu ka gelayaa islaamnimada ayna tidhi. Asxaabtan muxuu soo qaatay ardayay? Horta gabayga sidiisaba xarafraaciisa waad arkaysaanoo xarafraaca gabigeennu, gabayga xarafraaciisu waa shaqal, waa xarafraaci shaqalada. Maadaama xarafraac shaqal yahay, waxa uu qaatay asxaabihii bayna yidhi gaal ha aaminina, macnaha islaamka ayna soo lahaa ilaa xilligaasi ama islaamkeenna ayna farayay inaan gaaladu lahayn ama dadka gaalka ee caddaankii inaanay lahayn aaminaad. Bal tudcan kale eeg, 22aad eeg. Kufrigaa badheedhaha u inkiray waaxidka abuuray. Bal tudca eeg, kufrigaa badheedhaha u inkiray. Kufrigan wuxuu uga jeedaa waa gaalkii. Badheedh waa caddaan u inkiray, isu diidsiiyey, dafiray waaxidka abuuray, rabbigii abuuray isagoo kownka iska lahaa. Kufrigaa badheedhaha u inkiray waaxidka abuuray. 23 eegada. Axdi lala galo, axdigaasi waa ballan. Axdi lala galo, axdi lala galiyo nacala qabe malaha iimaane. Axdi lala galo, axdigaasi waa ballan lala galo, waa heshiis lala qaato. Nacala qabe intaasina nacdal buu saaray, naxariista Allaha ka fogaata buu jeedaa. Ma laha iimaan, lama aamini karo. Bal tudca 24aad eeg. Hadduu awrka dooxada ku furo, hadduu awrka heeryada ka furo, eel kalaa xigiye. Awr waa kan wuxuu uga jeedaa awrka wuxuu ka soo qaadanayaa. Horto waa adiga arkayoo Soomaalidu reer guuraa bay ahayd. Reer guuraa ha ahaatee, had iyo jeeraale gaadiidkeenna ugu mudane wuxuu ahaan jira awrka. Aqalka marka lagu raray waa adiga ogaa, waad aragtay geedigu waxaa lagu guuri jiray wuxuu ahaa isaga. Dabadeetna wuxuuna yidhi hadduu awrka heeryada ka furo, heeryadaasi waa alaabta ku raran. Hadduu awrka ka furo, eel kalaa xigiye. Eelkaasi waa dhib buu uga jeedaa meesha. Eella asalkiisa, ereyga eel asalkiisa waxaa la yidhahdaa ardayey ayaxa markuu meel dego, ugxaantu dhalo ee uu halkaasi ku aaso ayaa la yidhaahdaa eel buu dhigay.
Waad Soomaalidu ku mahmahda ayax tag eelna reeb. Ayaxaa ugaxaanta ayaxu marka dambey kacdo ayay noqotaa bahasha koronkorada la yidhaahdo. Wuxuuna yidhi hadduu awrka heeryada ka furo eel kalaa xigiye, oo ujeeddadiisu tahay hadduu dhulkeenna dego oo uu ku dhalo oo uu ku dhasho kiisii yaryaraa oo uu ku dhaqdo, eel kalaa xigi, hadhow toole muran baa iman, hadhow toole innagaa noqon doona dad ajaaniba. Bal haddee hadda indheergaradnimada la sheega waa taasoo kale ardayay. 25, adduun keeni maayiyo, adduun keeni maayiyo anfaco looga iishado, looga iishado, looga aayo. Adduun waa dhaqaale. Adduun keeni maayiyo anfaco looga iishado. Adduun idiin keeni maayo, dhaqaale looga aayana idin siin maayo. Sidaa darteed yaanu idin soo dhexgelin. Waa talooyinka uu bixinayo. Tudceenna 26aad eg. Tudcaa 26aadna arday waxaynu odhanayaa aafiya shar buu la ordayaa. Aafo waa balaayo. Aafiya shar buu la ordayaa, sharkuna waa dembi, waa dhib. Shar buu la ordayaa ooda kuu roge, ooda kuu roga idin baabi'iya. Aafiya shar buu la ordayaa ooda kuu roga idin baabi'iya, idin roga. Tuduca 27aad eg. Adyad iyo wuxuu kuula iman amarku taagleyne. Adyaddu, ereygaas adyadda la yidhaha ardayga waxa weeyaan wax waa gardarro. Adyad haddaad maqasho, adyadda iska daa haddii lagu yidhaahdo, ama waad adyad badan tahay haddii lagu yidhaahdo, waxaa looga jeeda waad gardarro badan tahay. Gardarrada iska daa. Adyad iyo wuxuu kuula iman amarku taagleyne. Amarku taagleyntaasina arday waxa weeyaan awood sheegasho, waa awood sheegasho. Labadaa markuu kuula yimaado, gardarro iyo isagoo haddana ku awood sheegta, tallaabada saddexaad ee uu qaadaya ma taqaana arday? Waa ka halkan inoogu taalla, tuduca 28aad baa inoo sheegaya. Wuxuu ku yidhi arrinkiyo adduunkiyo markuu aradka kaa qaado, saddexdaaba marka lagaala wareego, wax nolol oo kuu taallaa ma jirto. Kow, arrinkii marka lagaa qaado. Labo, adduunkii marka lagaa qaado. Saddex, aradkii marka lagaa qaado. Aradku waa dhulkii. Marka ugu horreysa waxaa lagaala wareegay arrinkii aad adigu dhulkaaga ku maamulan lahayd, kow. Marka labaadna waxa weeye lagaala wareegaya khayraadkii oo adduunkaasa, waa khayraadkii dhulkaaga ku jiray, isagana waa lagaala wareegay, waa labo. Marka saddexaadna wuxuu kaala wareegayaa dhulka laftiisii. Saddexdaa markuu kaala wareego, wax nololahoo kuu taallaa ma jirta buu ku leeyahay. Ayuu weliba kibir kuu ulayn eed adoon geline. Hadda halkaa u fiirso bal hadda halka ka soo bilaabantay arday, waxay ka soo bilaabantay marka koowaad tuduca 27aad iyo ilaa kaa 29aad. Saddexdaa tuduc waa silsilad isku xidhan, ujeeddadoodu way soo taxan tahay. Muxuu inooga soo bilaabay baleeg 27aad? Markuu dhulka soo galo ee uu dego ee uu ku dhalo ku dhasho, isla markaaba wuxuu bilaabi doonaa kow, gardarro, adyaddii. Adyaddaasi marka u hirgasho la iska qaban weydaan, haddana isla markiiba wuxuu bilaabayaa amar ku taaglayn. Amar ku taaglayntuna waa maxay? Awood sheegasho. Waa qodob oo kiina haldoorahee dhahadlaba ama la doodaba waa la dili doonaa. 28 bal haddeeg isagana, arrinka iyo adduunka iyo markuu aradka kaa qaado, saddexdaas oo iska kaa raaciyo, arrinkii, adduunkii oo laba ah iyo aradkii oo dhulkaagii marka lagaala wareego. 29aadna muxuu ku yidhi markaa? Ayuu weliba kibir kuu ulayn eed adoon geline. Kibir kuu ulayn, Ulayntaasi ardaya abwaanku wuxuu qaatay oo ulayntaa ushaa uu u qaatay waa xarafraaca, laakiin waxay meesha ugu jirtaa kibir baa lagu layn doonaa, dadkaagaa la layn doonaa haldoorka. Sidii horeba u dhacdeed maqlayseen, gabayo badana kusoo aragteen, tusaale ahaan gabayga la yidhahda Sheekh Bashiir oo kale ee dilka lagaga hadlay culimadaas. Tuduca 30aad eeg: adigoo arkaayo ushiyo, adigoo arkaayo dhashiyo ubadka gaalayne. 30aadna muxuu kuu sheegayaa? Inay dhici doonto, iman doonto. Kow, ubadkii in laga bedelo dhaqankii, mar labaadka in laga bedelo haddana diintii, dabadeetana dhashaadii marka ubadkaagii labadaa laga bedelo, khalaas, khasaaraa meeshii ka dhacay. Waxa weeye wuxuu ka hadlayaa, wuxuu inoo sheegayaa faa'iido darrada ama khasaaraha uu leeyahay gumaystaha waxaa la yidhaahdaa. 31. Dhib la eedo mooyee wanaag ku arki maysaane. Tudcaag isagana waa gumaysigii. Dhib la eedo, la eedo dhib waynu garanaynaa, rafaad la eedo lagu jabo mooyee. Intaa wuxuu uga jeedaa mooyaan taasi had iyo jeer waa marka shay shay laga reebo. Dhib la eedo mooye wanaag ku arki maysaane waa gumaysiga guud ahaantii. Wanaag waxaa la yidhahdaa inaad uga aydaan ama aad ku aragtaan waa waxaan la arkaynin. Saddex iyo tuduca 32aad eeg: haddaad niman islaamiya tihiin Aadan ubadkiisa. Tuduca waa 32aade. Muxuu ku yidhi? Haddaad niman islaamiya tihiin Aadan ubadkiisa. Tudacaasoo kale ardaya waxaa la yidhahdaa ahbin baa la yidhahdaa. Marka qof aad iska joojinayso, tusaale ahaan kaa gardaran, oo aad tidhaahdo Allahaga haddaad taqaani nabadgeli, waad iska ahbisay. Maxaa iskaga ahbisay? Dar Ilaahay gu nabadgeli, aynu ku kala nabadgalno. Kana wuxuu yidhi haddaad niman islaamiya tihiin Aadan ubadkiisa, dad islaamaa tihiin oo wax maqlaya, sidoo kale tihiin dhashii Nebi Aadan, oydaan Ilaahay ka go'in, hayna oodina. Hayna oodinadaa wuxuu uga jeedaa hayna xidhina. Haddaad niman islaamiya tihiin Aadan ubadkiisa oydaan Ilaahay ka go'in, hayna oodine. Hadduu awrka dooxada ku furo eel kalaa xigiye. Eel kale waa dhib kale. Hadduu awrka dooxada ku furo eel kalaa xigiye, waa tudcayn horena u soo marnay. Inaga daayayaynaan ku dhicin bahal afkiisii. Bahal afkiisaasi waa gumaystiga afkiisii. Hagaag, waxaynu gudageli doonaa ardaya haddii Ilaahay idmo xiisadeenna dambe sharaxa ereyada iyo weydiimaha gabayga. Kalgalkeennii labaad iyo xiisadeennii labaad ee maadada sugaanta ee fasalka koowaad ee dugsiga sare halkaasay inoo taagantahay inuu ku istaagi doonno insha Allah. Waa inoo kalgalka kaa xiga hadduu Rabbi idmo. Hagaag.